Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba dunida daafeed aad naga daawanaysaan. Halkan waa barta aan kuleenahay YouTube-keena Caisha Lifestyle. Haddii tahay booqashadaada ugu horreysa, waxaan si naxariis kalgacal walaalnimo ku dhehanta kaaga codsanaynaa maantaba inaad nagu soo birto channelka, subscribe inoo saarto, gambaleelka on ka dhigo, muuqaalada updatekan halkan soo gelino sidaysanaba kuu dhaafin. Haddii aad hor nooga mid waxaan si xushmad la kaaga codsanaynaa muuqaalka mar allaala markuu kusoo gaaro like-ta inaad la dhacdid, si uu baaho intuu badan bulshada Soomaaliyeed oo muuqaalkan uu u gaaro. Halkan waxaa idinkaga muuqdo waa wiil aada u da'yar, wiilkaas oo la sheegay kuwa qola afduubayaal ah inay gacanta ku dhigeen, kadibna ay uga carareen magaalo u dhow Bambaaso lana yidhaahdo Mareykaani. Haddaba qoladaas afduubayaasha ayaa waxay u suurtageli weyday inay halkaasi kasii aanbaqaadaan afduubka wiilkaas yar ay ku kaxaysteen. Haddaba meeshaas ayay ugu carareen, laakiin familo Soomaaliyeed oo halkaas degan, kheyr Allaha siiyey, ayaa wiilkaas yar gacanta ku dhigay. Kadibna waxay isku dayeen bal inay wareystaan halka uu ka yimid, hooyadiisi, aabihiis magacyada loogu yeero iyo meesha ay degan yihiin. Laakiin wiilkii ayaa waxaa kasoo hareen kaliya indho iyo aamusnaan. Wiilkan aad arkaysaan qiyaastii waa 6 jir ilaa 7 jir hadduusan ka weyneyn. Haddaba wiilkan ilkihii ayuu ka dhashay ayaa ka dhaceen, waxaana usoo baxay ilko kale. Haddaba dad yowga inta badan afduubka carruurta u geysta ayaa waxaa la sheegayaa siraha ay isticmaalaan inay ka mid tahay carruurta inay cirbadeeyaan inta aysan soo wadan ka hor, cirbadahaas oo maandoorinaya maskaxda carruurta, halkaasna ku ridaya aamusnaan kaliya. Haddaba qaar ka mid a familada ku nool isla magaaladaasi ayaa waxay kasoo qaadeen sawirkan aad arkaysaan, waxayna sheegeen in cunugan uu yahay baadi, ayagana ay gacanta ku hayaan. Haddaba qaar ka mid ah asxaabtaas sida gaarka ugu xiran channelkeena Caisha Lifestyle ayaa waxay noogu soo direen qeybaha WhatsAppka, ayaga oo raacsiiya sawirkaasi familka haya codkooda, asaga uu sheegayo in cunugan uu baadi yahay ayna gacanta ku hayaan. Haddaba waxaa waajib annagana inagu ah inaan halkaani bulshada Soomaaliyeed aan kula share garayno. Hooyo Soomaaliyeed iyo aabbo Soomaaliyeed ayaa ladi waayay hurdada aad adiga habeenka hurdo, ayaga oo la wiilkoodii yaraa raq iyo ruuxdiisana aanan meel ku sheegin. Bal qiyaas wiilkaagii oo kaa maqan oo aadan meel ku sheegin, sidee bay naqan kartaa noloshaada? Waa nolol aada u xanuun badan. Haddaba annagana waxaa waajib inagu ah inaan halkaan ugu share garano bulshada Soomaaliyeed, bal si uu muuqaalkan uu gaaro hooyadii dhashay iyo aabihii dhalay oo ilaa iyo hadda ka samri la wiilkooda raq iyo ruux toona aanan ku hin. Haddaba waxaan rabaa inaan halkaani idinkula wadaago aabba Soomaaliyeed oo isku xilqaamay in wiilkaas Soomaaliyeed ee lunsan ay halkaasi ugu carareen dadyoogii afduubtay wiilkaasi, u sheegayna in wiilkaasi uu asaga gacanta ku hayo. Bal waxaan rabaa inaan codka aabbaha Soomaaliyeed halkan bal aan mar kaliya aan ka dhageysano si aad u fahantaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Inana wacalaykum salaam waraxmatullahi taala wabarakaatuhu. Wal iska warrama, seetina caafimaadkiina, xaaladiina ka warrama. Ninkaas aan soo dhigay waa baadi, meel Bambaas agtada Maraykaan laa lagu hayaa, waa ilmo Soomaaliyeed, tuugadii wadatana halkaasay kaga carareen. Marka insha Allah bal sawirada ha loo badiyo qolalka, hana la baafiyo insha Allah. Ma hadlayo ninka intaa leega ilkaha ritay, ma hadlahayo kolley in la duraan u malayn, indhaha mu iska taagi. Marka insha Allah aad baa iniin salaamay, guuleysta insha Allah bidnillahi karim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Daawadayaal, waan filayaa inaad codkaas dhegaysateen. Waxaa waajib inagu ah annaga inaan qayb libax la ka qaadana aabbaha Soomaaliyeed ee wiilkaasi gacanta ku haya, sheegayna in loo malaynayo in cirbado ay u isticmaaleen dadyooga markaasi afduubka ku watay. Haddaba hooyo Soomaaliyeed iyo aabba Soomaaliyeed ayaa u hurdi waaye una harsan waaye, maadaama wiilkooda raq iyo ruux meelna aysan ku helin. Waxaana waajib inagu ah inaan halkaan kula share garayno. Fadlan muuqaalkan u share garay dhammaan dadyooga aad taqaano, bal si uu u gaaro muuqaalkan hooyadii iyo aabbihii dhalay. Haddaba qolada afduubayaasha ayaa inta badan waxaa la sheegayaa inay isticmaalayaan carruurta markay afduubanayaan cirbad ay ku maandoorinayaan maskaxda carruurta, si ay carruurta u noqonin kuwa qayliya amba ooya amba carara, ay noqdaan kuwa iska aamusan oo maqaana jooga iska ah, meeshii loo kaxaystana iska aadaya. Haddaba waxaan rabaa muuqaalka inaan uga faa'iidaysto familada Soomaaliyeed ee carruurta yaryarka ah leh, Qaarkoodna u dira dugsiyada, gaar ahaan Nairobi. Guryaha hadda la dhisay inta badan dugsiyada waa ay ku dhex yaalaanba. Haddaba qaarkood ayaa waxaa jira carruurtooda inay wax ka bartaan dugsiye ka yara fog, ugu yaraan daqiiqado loo soconayo. Haddaba waxaa muhiim ah macalimiinta iyo waalidka inay noqdaan kuwa had iyo jeer xiriira si loo ogaado carruurta, badbaadintooda qayb looga qaato. Haddaba haddii carruurta ay kaasoo tagaan ee macalinka aadaan, ee dugsiga aadaan, haddii ay macalinka uu gaari waayo carruurtii, waxaa looga baahan yahay macalinkii inuu la xiriiro familadii, uu yidhaahdo: "Maanta maxaa ku dhacay cunugii yaraa? Dugsiga muusan imaan." Si loo ogaado cunugii ma guriga ayuu joogaa mase wuxuu gacantuu galay dadyowga carruurta afduubta. Waalidka waxaa loo baahan yahay isagana haddii xilligii dugsiga uu kasoo baxaya carruurtii ay kasoo dib dhacaan in ay la xiriiraan macalimiinta kuna yidhahdaan: "Macalin, carruurtii weli ma la soo daayay mase dugsiga ayay ku jiraan?" Si loo badbaadiyo carruurta noloshooda. Haddaba muuqaalkan waxaa waajib inagu ah inaan halkaani kula wadaagno dhammaan familada Soomaaliyeed, si kuwa aan xaajada iyo xaalka aan la soconin bal ay ugu digtoonaadaan, carruurtaadana ay u badbaadaan. Haddaba muuqaalkan halkaas ayaan rabaa inaan kusoo afmeero. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay daawashadaada ugu horreysay channelka, fadlan nagu soo bir oo subscribe inoo saar, muuqaalkana like saar. Waadna ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Muuqaalkan muuqaalka xiga, nabadgelyo.